Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan ee xilliga kan aan idinhayna waxaa ugu waaweyn wafuud kala gedisan oo ka socotay hay-adaha iyo dowladaha caalamka oo kusoo qulqulay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kulan la qaatay madaxda qaranka ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Maxaa diiradda lagu saaray kulamadaasi? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee lagala hadlay dhanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mase la socotaa, muwaadin, in dowladda Qatar mashruucii ugu badnaa oo ay ku taageerayso dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed ay bixisay sanadkan sii dhammaanaya ee sanada 2021? Mashaariicyo cusub oo dowladda Qatar ay ka fulinayso waqti xaadirkan gudaha magaalada Muqdisho ayuu idiin soo gudbinayaa Shacabka TV iyo waxyaabaha ugu muhiimsan mashaariicyadaasi laga fulinayo magaalada Muqdisho. Wararka kalena waxaa ugu waaweyn ciidamo tababar u joogay dalka Uganda oo tababarka loo soo xiray, kuwaasi oo dhowaantan dib loogu soo celin doono dalkooda hooyo. Yaa maalgeliyay tababarkaasi dalka Uganda ay ka qaateen ciidankaasi? Shacabka TV ayaa idiin soo gudbinaya. Iyo dowladda Britain oo hub iyo saanad kale ku wareejisay cotob ka mid a ciidankii Soomaaliya u tababartay, gaar ahaan qaybta 60aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo sidoo kale ay ka soconayaan howlgala ka dhana ururka Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa qalabka sida ee militariga Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan udu leenahay. Saaxiibayaal, gacmo furan kusoo dhowaada oo ka qayb qaata dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed si loo helo qaran awood leh oo la tartami kara caalamka intiisa kale. Waa inoo sidaase. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ee kusoo cabiri kartaan waqti xaadirkan. Sida la ogyahay, Soomaaliya oo dowlado badan ku dal xeeran yihiin ama markaasi qolo walba dana ay ka leedahay, haddana markaynu eegno Khaliijka, Imaaraadka iyo Sacuudiga oo la ogyahay in aysan Soomaaliya taageero sidaa u weyn u sameynin marka la eego wax shuruudo iyo dana gaar ku xirnaa, iminka waa ay ku fashilmeen xiriirkoodii dhanka Soomaaliya iyo joogistooda dhanka Soomaaliya. Wixii mashaariicyo ah oo ay ka fulin jireen gudaha dalkana waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay dowladda Qatar oo muujisay taageero mug leh. Haddaba keebaa dan u ah Soomaaliya, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dowladda Qatar oo dhinac ah? Marka la eego taageerada baaxadda leh ee Qatar ka wada gudaha dalka Soomaaliya iyo ficiladii Imaaraadka iyo Sacuudiga nuuca ay ahaayeen, waa qodobkayaga ee dooda. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Haddii muwaadin aad noo haysa wixii afkaar ama fikir kale, waxaad la xiriiri kartaa xafiiska wararka Shacabka TV ee magaalada Muqdisho adigoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0639366634. Waa nambar Soomaaliya, 0639366634. Halkaasi waxaa kugu soo dhaweyn doona qaar ka mid a howlwadeenada shabakada wararka Shacabka TV. Iminkaynu gudagallo tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, Nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +252906943106. Waxaynu ku bilaabeynaa warkeenna. Waxaa toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho kusoo qulqulay wafuud kala gedisan oo ka socda dowladaha caalamka. Ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay wafdi uu hogaaminaya agaasimaha agaasimo goboleedka dalalka Carabta ee magacooda loo soo gaabiyo UNFPA, kuwaasoo ay ka wada hadleen dadaalada dowladda ee samata bixinta dalka iyo sidoo kale tirakoobka dadweyne ka hor sanada 2025, waqtigaasi oo la qorsheynayo in ay Soomaaliya ka qabsoonto doorasho cod iyo qofa. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay hirgelinta tirakoob, isagoo ku dhiirigeliyey hay-adda tirakoobka qaranka ee statistiskada in ay hormuud u noqoto xaqiijinta hadafkaas oo muhiim u ah horumarka qaranka Soomaaliyeed iyo in dalka ay ka qabsanto doorasho cod iyo qofa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xubnaha wafdiga waxa uu sidoo kale u sharxay wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexaysa hay-adaha caalamiga iyo dowladaha kale ee caalamka ee taageera Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale sheegay in madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba ka go-an tahay in ay horay usii socdaan. Maxamed Xuseen Roble ayaa shaqooyinkiisa dardar ku wata dhowaantan tan iyo markii la xaliyey khilaafkii uu ku sameeyey howlaha qaranka iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Federaalk ee Soomaaliya. Roble waxaa kaloo uu sheegay inuusan mar kale dib u soo celin doonin wax khilaaf ah oo uu ku sameeyo ummaddan Soomaaliyeed iyo qarankan Soomaaliyeed, waxaana sii hagaagaya wada shaqeynta xafiisyada madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Halkaas aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Cutubyo ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya oo tababar ku qaadanayay dalka Uganda ayaa iminka tababarka loo soo gabagabeeyey. Tababarkaasi oo dowladda Uganda ay bixisay waxaa maalgelisay dowladda Turkiga, oo marka laga soo tago gudaha dalkeeda qaar kale oo ka mid ah dalalka caalamka ku tababaraysa ciidamo Soomaaliyeed oo ay maalgelintooda gacan ka geysanayso. Sidoo kale barnaamijkan waxaa kasii horeeyey cutubyo kaloo ciidamada qalabka sida ka mid ah oo dowladda Qatar iyaduna ay maalgelisay. Ciidankan ayaa la filayaa dhowaantan in dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo. Sarkaal sare u hadlay militariga dowladda Uganda ayaa sheegay in ciidanku ay qabaan tababar innaba aan caadi ahayn, islamarkaana ka qayb qaadan doonaan wiiqidda ururka ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya ee Shabaab iyo difaacida qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale sheegay intaasi sidoo kale qayb ka tahay barnaamijka ciidanka AMISOM ay kaga baxayaan gudaha dalka Soomaaliya, muhiimna ay tahay in la helo ciidan Soomaaliyeed oo ku filnaan kara sugidda amniga gudaha. Geesta kale, haddii aynu eegno dowladda Britain oo kamid ah saaxiibada Soomaaliya kuwooda ugu qaalisan, ayaa waxa ay deeq saanad ciidan iyo hubba ku wareejisay cutub ka mid ah ciidanka ay hore ugu tababartay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xerada dowladda Britain ay ku leedahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa deeq kala gedisan waxaa lagu guddoonsiiyey cutubyo ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya ee Turkiga ee Britain horey ugu tababartay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadaas ayaa iminka waxay ka qayb qaataan howlgallada ka socda gudaha dalka, si gaara deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Afhayeen u hadlay saraakiisha dowladda Britain ka socotay ayaa sheegay in deeqda ay qayb ka tahay ballanqaad dowladda Britain ay horey ugu sameysay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka oo goobta ka hadlay ayaa ugu mahadceliyey dowladda Britain garab istaaga dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed iyo qalameentooda. Waxa uuna sheegay saanadan oo hub iyo sidoo kale agab kale ciidanka ka kooban sida ugu wanaagsan ciidanka Soomaaliyeed oo xilliganba guluf colaadeed kula jira ururka Al-Shabaab sida ugu wacan ay ugu faa'iideysan doonaan. Dhinaca kale, mas-uul ka tirsan xafiiska hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa shaaciyey in Koonfur Galbeed ka go-an tahay la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ah iminka Baay iyo Bakool, waxaa ka socda howlgalo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Toddobaadkii hore ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa dhowr deegaano oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo Bakool waxa ay kala wareegeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, maxaad kala socotaa, muwaadin, in dowladda Qatar ay bixisay sanadkan aan ku guda jirno 2021 deeqdii ugu badneed iyo mashaariicyadii ugu badnaa oo ay ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya? Qatar oo si hagarlii ah u garab istaagsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin fara badan oo aysan markaa qaadin dowladaha kale ee Carabta ama Khaliijkaba qayb ka ah. Dhowaantan waxay mar kale dowladda Qatar shaacisay in ay dhisayso goobo caafimaad oo muhiim u ah qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, halka sidoo kale ay dowladda Qatar horey ugu filisay gudaha dalka mashaariicyo ay ka mid ahaayeen goobaha danta guud sida caafimaadka, waxbarashada, dhismaha wadooyinka, xarumaha dowladda iyo xafiisyo kale oo ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Waxaa kaloo dowladda Qatar lagu xasuustaa dhaqaalaha 80-ka milyan ka badan oo ay ku bixisay dhismaha labada wadda ee kale ah wadada Shabeellada Hoose iyo Banaadir isku xirta iyo wadada kale ee isku xirta Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Balse intaasi kuma koobna taageerada dowladda Qatar ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo waxay si bila ah u bixisaa lacago malaayiin doolar ah oo ay kaga qayb qaadato miisaaniyadda ay ku shaqaysa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qatar oo ah dowlad yar oo qani ah ayaa gudaysa abaalkii Jamhuuriyadda Soomaaliya u gashay sanadii 2018-kii markii ay isqabteen iyada iyo dowladaha Sacuudiga Imaaraadka isku garab ahaa, waqtigaasi oo labada dowladood ee Sacuudiga Imaaraadka weerar cadaawatinimo oo ba'an ku qaadeen dowladda Qatar. Balse Soomaaliya xilligaasi waxa ay dhexdhexaad ka noqotay khilaafkaasi soo kala dhexgalay saddexdaasi dowladood ee wadamada Khaliijka ka wada mida. Go-aankaasi dhexdhexaadnimada leh Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay kala kulantay falal cadaawatinimo leh oo ay ku dhaqaaqeen dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga. Hase ahaatee taasi waxba maysan u dhimin Soomaaliya oo keliya ummadda Soomaaliyeed waxay kala barteen cadowgooda Khaliijka iyo kuwa sida wanaagsan ula shaqeynaya shacabka iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo wixii intaasi ka dambeeyana, dowladda Qatar waxa ay dareentay in Soomaaliya ay tahay meel wax lagu darsan karo, islamarkaana Soomaalidu yihiin kuwa ka go'an tahay inay hore u socdaan, iyadoo ay la dhaceen siyaasadda dalka uu ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muwaadin, adiguna afkaartaada noogu soo gudbi, yaa dan u ah Soomaaliya marka la eego Qatar iyo labadan dowladood ee aan soo xusnay ee kale ah Imaaraadka iyo Sacuudiga? Waa inoo sidaase warkii aad kala socoteen Shacabka TV waqtigani waa naga intaa. Waad ku mahadsantiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka, daawadayaal. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.
Waa tegi, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan isugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, una halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, gaajo ima aluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan haynin. Aruurtaas yaryariista ah halaga ejarsado, waa aruur Soomaaliyeed, dalka iyo dadka wala ha u tarayaan. Ilaahow aruurtayda qofkii u gargaaro, Ilaahow u gargaaro.